Taliyaha guud ee qaybta booliiska gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ay garab taagan yihiin dadka degan deegaanada galbeedka gobolka Hiiraan ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay howlgalka ka socda dalka ee ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana horay u cilaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana goobta loogu dhawaaqayay howlgalkan ku sugnaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, saraakiil ciidan, waxgarad ciidanka oo watay gaadiid dagaal ayaana ku dhawaaqay inay diyaar u yihiin wixii maanta ka dambeeya dagaalka Al-Shabaab lagu saarayo deegaanada galbeedka Hirshabeelle, iyagoona codsaday wixii garab istaag ah oo dhanka dowladda ah, islamarkaana dhankooda ay sheegeen inay diyaar u yihiin xoreynta galbeedka deegaanada Hirshabeelle. Waa kan taliyaha guud ee qaybta booliiska gobolka Hiiraan oo warfidyaanka la hadlay.
Meeshaan umaanan imaanin amaba looma joogin in aan annaga geed har la harsanan inta cadowga uu dhulka ku jiro. Waxaan qoryaha u wadannaa cadow, soo maaha? Waxaan diyaar u nahay annaga oo fulinayna amaawiirta dowladda Soomaaliya, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, dhammaan madaxdeenna, amaawirtii ahayd in lala dagaalamo cadowga Soomaaliyeed, cadowga argagixisada ah, khawaarijta dalkeenna ee dadkeenna dullaystay. Waad ogtiin, muddo sanad wax ka badan ah ayaa lagula jiray dagaal dheer oo laga soo bilaabay gobolka Hiiraan, degmada Matabaan, oo uu nagu hoggaaminayey Cali Jeyte Cusmaan, guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan, ahna hadda ergeyga gaarka ee macawisleyda. Meeshaas ayaan halgan ka soo bilownay halkan, laakiin halgankeeda meesha waa ka horreeyey. Dadka meeshan joogo ama deegaanadan joogo halgankooda 10 sano u ahaa. 10 sano ka hor ayaa halkan cadowga lagula dagaalamay oo laga eriyey oo laga saaray ilaa iyo Bakool, ilaa Qurac Joome, ilaa Beledweyne inta udhexayso. Xilli dheer oo 10 sano laga joogo ayaa laga saaray cadowga oo laga safeeyey, ayaga oo dadka deegaanka isugu tasteen. Dadka deegaankay ahaayeen dad abaabul iskood isu abaabulay, iyagoo cidna garab istaagin ayay cadowga iska safeeyeen. Waxaa nasiib darro ah maanta in deegaanada qaarkood ay cadow ku soo noqdaan, sida Ceelcadoo kale. Warsoo nasiib darro ma aha? Waxaan rabnaa inaan cadowgaas inta uu dhulkeenna hal meel ka joogo in ay waayaan geed ay harsadaan iyo meelay ku hoydaan inay waayaan rabnaa. Inaan qoray caaridiis ugu saarnaan rabnaa. Inaan la dagaalanno, dagaalka aan dhab ka noqonnaan rabnaa. Waxaa la rabaa dhallinyarada qoryaha wadato ee deegaanka u dhashay iyo ciidamada kala duwan ee garab siinaya, sida ciidanka oo Korneel Baakay xukumo, guutada shanaad, ciidanka nabad sugidda, kuwa booliiska, ciidamada qaranka, wixii ka joogo garab bay idiin siinayaan. Laakiin waxa ugu horreeyo la rabo in ay halganka galaan, inay dagaalka hor kacaan, in ay muxuu ahaa isheeg sidan si ka duwan u diyaar garoobaan, waxa laga rabo waa dadka deegaanka waaye.
Dhanka kale, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo ciidamo deegaanka ah ayaa dhankooda sheegay in ay diyaar u yihiin xoreynta deegaanada galbeedka, dowladda ayayna dalab u direen.
Bacdisalaam, ma rabo inaan warka aad u badiyo. Waxaan rabnaa, ciidankan waa ciidankii ka dagaalamaya galbeedka gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Farlibaax, Ceelcadde iyo Buq Goosaar. Waxaan rabnaa inaan codsanno madaxda qaranka Soomaaliya oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarihiisa iyo golihiisa wasiirada iyo golaha baarlamanka. Waxaan rabnaa inaan codsanno madaxweynaha maamulka dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo dhammaanba saraakiisha ciidamada. Waxaan rabnaa inaan dhahno hawshaan waa bilaabatay, wax badanaan lahayn. Ilaahayow dad idan garabkeen, ciidanka qaranka idan garabkeen waana garab imaada. Waxaan rabnaa in nala taageero. Wiil xabad ridana waan haysanaa, muraal waan haysanaa.
Runtii deegaankan dadka deggan waxaa lagu yaqaanaa, degmadan Farlibaax iyo dhammaan tuulooyinka hoos yimaada, waxaa lagu yaqaanaa dad geesiyaal ah, dadkooda iyo deegaankooda xuraystay ayaa lagu yaqaanaa. Halganka maanta socdana waxaa waaye ciddii soo bilowday waaye deegaankan. Dowlad federaaloo runtii gacan ku siisay ilaa iyo hadda lama hayo, laakiin hadda.
Waxaan filaynaa mar dhow hadduu Ilaahay yidhaahda in dowladda federaalka ah ay gacantoodani soo gaari doonto ayaan rajaynaynaa.
Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu soo wadaa ciidan iyo diyaarado iyo dabaabaad. Insha Allah wiigaga soo socda waa idin imaanaan saan rajaynayna insha Allah.
Una soo dagaalameen una dagaalami doonaan deegaano badan oo degmada Farlibaax laga xukumo ilaa xuduudda Itoobiya iyo cadowga goobta uu hadda ku sugan yahay oo waayahan dambe uu fariisintiisa uu soo galay oo Ceelcadde inta ka dhaxaysa raggii ka xureeyaa tihiin. Gobolkan Hiiraan raggii ugu horreeyey ee ka xabadda ku bilaabay cadowga ee la dagaalamay ee tusiyey in laga xurayn karo deegaanno ay ku sugan yihiin adinka waaye. Waxaan rabaa marka kartidii iyo geesinimadii waad leedihiin, ciidanka qarankana waa idin garab taagan yahay, dawladdu waa idin garab taaganta. Deegaanno badan oo aan iska kaashannaa jira maanta xur ah sidiinoo kale wiilal sidiinoo kaleeta ah iyo ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliya guud ahaan ciidanka qalabka sida aan iska kaashannaa jiro oo maanta xur ah oo gogosha bannaanka la dhiganhaya. Deegaanada hadda galbeedka gobolka Hiiraan oo ay ku sugan yihiin ayadana sidoo kale aan ka samayn doonnaa, waa iskaashan doonnaa, waana ka xurayn doonnaa cadowga insha Allah haddii Ilaah yidhaaha.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii telefishinka caalamiga SBC, degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.